Cashuurta kala wareejinta hantida.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, iyadoo mar walba u mahad celinaysa cashuur bixiyayaasha, islamarkaasina ku howlan fududaynta iyo casriyeynta hanaanka cashuur qabashada, ayaa waxaa cashuur bixiyayaasha lagu wargelinayaa inay si fudud u bixin karaan cashuurta kala wareejinta, taasi oo aad ku bixin kartid nootayooyinka uu ka dhaco iibka hantida maguurtada ah iyo taguurtadaba, sida kala wareejinta dhulka, guryaha, gaadiidka iyo hantida kale, halkii aad markii hore kaga bixin jirtay xafiisyada dowladaha hoose iyo wasaaradda gaadiidka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay. Hadda waxaad ku bixin kartaa nootayadii iibku ka dhacay.
Cashuurta kala wareejintu waa cashuurta ku dhacda iibka hanti kasta oo qiimo lacageed leh, waxaana ugu muhiimsan hantida kala iibsiga dhulka, guryaha iyo gaadiidka. Runtii cashuurtan kala wareejintu ma aha cashuur cusub, waa cashuurtii hore loogu bixin jiray xafiiska dowladda hoose ee maaliyadda ku yaala marka ay dhul tahay, ama xafiiska wasaaradda gaadiidka marka ay tahay kala wareejin. Haddaba muxuu yahay systemka cusub ee aynu soo kordhin? Systemkan cusub waa system fudaydinaya in cashuurtii kala wareejintu ay ka dhacdo nootaayada. Systemkaasi wuxuu si automatic ah uga jarayaa qofka akoonkiisa Zaadka ama eDahabka lacagtii cashuurta. Lacagtaasina waxay toos u tegaysaa akoonka bangiga dhexe ay dowladdu ku leedahay, wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay. Runtii cashuurtani ma aha cashuur cusub, waa cashuurtaa hore loo qaadi jiray. Haddaba maxay tahay fariinta aynu halkan ka diraynaa? Fariinta aynu halkan ka diraynaa waxay tahay in bulshadeena ama cashuur bixiyayaasheena xariirta aanu ku wargelino iyaga iyo dilaaliintu inay ku gacan siiyaan nootayooyinku in dakhliga ay qabanayaan ay uu yahay dakhli u xeroonaya wasaaradda maaliyadda, nootaayaduna ay kala shaqeynayso wasaaradda sidii dakhligaasi uu u xeroon lahaa.
Cashuurta kala wareejintu maaha cashuur cusub ee waa cashuurtii aada hore u bixin jirtay oo laguu fududeeyey, iyadoo nootayooyinkuna si fiican ula jaan qaadeen nidaamka casriga.
Ugu horreyn haddaan idiin sharxo systemkan cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu, kaasoo khuseeya iibka kala wareejinta, hadday noqoto dhulka iyo gaadiidka iyo guryaha, aduu iibkao dhan. Waa system horta systemkii hore ka duwanan wax u qori jirnay oo dadkana u wanaagsan oo dowladdana u wanaagsan. Marka waxaa meesha ka baxaysa kala wareejintii iibku dhici jiray isagoo dhowr jeer dhici jiray, iyadoo inta mar wax la kala iibsado iyadoo nootaayo ah, haddana iyadoon kala wareejin la samayn mar labaad la iibin jiray, mar saddexaad ay dhici jirtay, mar afraad dhici jirtay oo nootaayo un ay noqon jirtay, warqad nootaayo un. Laakiinse imika mar kastoo iib dhacayo nootayada dhexdeeda ayuu kala wareejintii ku dhacaysaa. Marka anagoo san u qorayna qofkii rasiidkiisii la siinayo, systemkii hore oo kale un weyaan, laakiin si qaab ka duwan oo electronic oo wasaaradda maaliyadda iyo akoonkii baanka maaliyadda isku xidhan, oo qofkiina isla markaaba markuu saxiixiisii wixiisii dhammaysto uu lacagtii intay noqonaysa kala wareejinto subo uu rasiidka usoo baxayo, oonu rasiidkiina bartan ugu daabacayno ama aanu email ahaan ugu dirayno. Kadibna uu halkaas systemkiisii kasii wadanaya, hadday noqoto tii dowladda hoose. Inkastoo sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu maalmo dhow ka dhawaajiyeen ay sheegaan in systemka laysku wada xidhi doono maca ilaa dowladda hoose, oo markii laakiin qofku wixiisoo dhammaystiran uu halkan ka wada qaadan doono. Marka wakaa systemkaas. Marka waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, aanu ku wacyigelinaynaa in wasaaradduna ay wacyigelinta intaa kasii ballaadhiso, dadkuna ay systemka halkaa kula qabsadaan. Waa tii kala wareejintii markii horeba la qaadi jiray ee wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay unbaa systemka nootaada la dhex marinaya.
Hanaanka cusub ee ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda ee ah hantidii kala wareejinta iibka cashuuraha ku waajibay, taasoo markii hore qaban jirtay dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka, kadibna ay imika qabtaan saraakiisha nootayooyinku. Aad baa horta hawl fudaydan ay ugu noqotay dadka iibka. Waxaa si toosa u qabanaya maxaa yidhi sarkaalka nootaayada ama nootaayada oo si toosana loogu shubi doono wasaaradda maaliyadda. Kadib infaysyada ama rasiidhada usoo go'a ee systemkana ay ka heli karaan xafiiska nootaayada.
Muwaadin, iska bixi cashuuraha kugu waajibay adigoo adeegsanaya nidaamyada casriga ah ee wasaaradda maaliyaddu ku diyaarisay.
Haddaanad ku bixin cashuur.
Cashuurta kala wareejinta hantida.